Sunta waraabaha ee DDT da baan cabay, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey markaas igu daray.
Waa sax, adigu goobta iyo Qofka ha sheegin, Maxamedow.
Intaasaan kuugu joojinaya. Haye.
Laakiin ma biyaa lagugu daray, ma wax kaa sharaabkaa lagugu daray, maxaa lagugu daray?
Shaahan aad u jeclaa, shaaha laygu daray.
Intii aad fanka ku jirtay, Maxamedow, goorma kugu darnay?
Intii aan fanka ku jiray, horta duruuf daaha beri wuxuu ii dhiibay, duruufuhu way dhacaan buu yidhi, waktigu wuu isdaba maraa, adoo darayeysan sharaf ku dhimo magac iyo dadnimo, qalbiga la iskama dishishee ka shaada habarin dulliga buu yidhi, adoo dilan baa afkiyo dibna qos lagu khasba. Horta waan salaamaya daaha, macna waa dhiirigelin. Qofka hadduu magac leeyahay oo fankaana ku jiro, dhib walba way kaa hor imanaysaa, oo mar walba dee waa waxaan Ilaahayba raalli ka hayno, mar walba qol baad ku jirtaa oo waxun baad ka fikiraysaa. Markay laakiin iigu darayd ee ay iigu adkaydaan saahdo, waa markay dee aadka ay ku iigu dhibka badnayd aan sheego. Maan jeclayn marka hore inaan sheego, laakiin waan sheegayaa. Waxayd wakti goobta, laakiin sheegi maayo magaaladay ahayd. Markaan saa usoo shaacbaxay bay ahayd foodhinkii. Dabadeedna niman baan la fadhiyey, sunta waraabaha ee DDT da baan cabay, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey markaas igu daray.
Markaa sidaad u cabtay, sidee?
Niman baan wada fadhinay, marka anigu maan dareemayn urtii. Markii dambe baan arkay, Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Inaan sheegana maan jeclayn. Caagadii aan sitay ee aan ku qaylayay berigaa, waan qayli jiray, jaadkaan cuni jiray, un baan hore kaga wasaastay. Dabadeedna sidii baan ku kacay. Dee markaa inaan wixii oo dhan wada sheegay noqonaysa, laakiin maalintaas ay igu daray.
Maye, laakiin waa sax, adigu goobta iyo qofka ha sheegin, Maxamedow.
Intaasaan kuugu joojinaya. Haye.
Laakiin ma biyaa lagugu daray, ma wax kaa sharaabkaa lagugu daray, maxaa lagugu daray?
Shaahan aad u jeclaa, shaaha laygu daray. Markaasay iigu warwar badnay, laakiin Ilaahay wuu iga badbaadiyey.
Xaaladaas sidee noqotay?
Dee isbedel markii dambe dhakhtarka aan tegay baa lai sheegay, laakiin alxamdulilah Ilahay wuu iga badbaadiyey. Dee runtaa fiican in runta laga sheegaa fiican.
Waay.
Waay, markay kuugu daray inaan runta ka sheego wey. Haye.